Waxaas muhiim maaha, mar walba waa soo degayaa. Khasabna maaha in la sameeyo camera laga duubo. Hub soo degayo lama duubaba, wax secret ah wey, wax arrin military wey. Haddii la duubayana waa wax markaa ogaan loo duubay oo markaa dee loola jeedo in magaranaysa loo hanjabayo qolo markaa dee qolada markaa loo socdo oo dee wax kas loo duubay markaa. Laakiin inta badan hub soo degaya waa secret. Cunaqabataynta hubka haddii la qaadayna maba su-aalba maaha in la keenaba ah hub miyaa meel heblaayo kasoo degay mise kama soo degin. Waa soo degayaa, meesha Berberu kasoo degayaa, Xamarbu kasoo degaya, meesha doonu kasoo degaya, Boosaaso kasoo degayaa. Marka muhiimaddu waxa weeye in dadkan laysku laayo oo laysku burburiyo oo magaranaysaa deep stateka Soomaaliya ka jira. Soomaaliya sideeda waxaa ka jira wax deep state la dhaho, dadka qaar elite bay ku sheegaan. Deep statekaas baa wuxuu sabab u yahay, baa wuxuu sabab u noqon doonaa in ay Soomaali isku dhammaato. Oo waxaa la rabaa meeshan dadkan dagaalada kasoo daalay ee 30+ years isa soo leynayay ee daalay in mar kale haddana dib loo kiciyo oo xabad isu qaataan. Wax dhacayana maaha oo reer galbeed baa waxa ka dambeeya iyo dowladaha u shaqeeya oo dool wadiifiya la dhaho oo Imaaraadka uu ka yahay iyo Kenya iyo Masar iyo niman shaqo culus u hayay oo reer galbeed aada u tabiyey oo maaragtay garab weyn oo ka baxay meesha ahaa oo TPLF la dhihi jiray oo shaqo weyn uga hayay Soomaaliya.
Reer galbeedka ay la doonatay waa maxay reer galbeedka ay la doonatay?
Marka waxaa la doonayaa Reer galbeedku waa nimanka hubka qaaday wey.
Siyaasadaha
Mawduuc waa isleeyahay.
Ukaadi, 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 ukaadi. Siyaasada iyo waxa maaragtay ajandooyin kale hay dhex marine. War anigu waxaan ka hadlayaa maaragtay hub Berbere ka soo degay oo maaragtay dadkayga maxay ahayd khatar ku ah oo Garxajiska laftigiisa khatar ku ah. Anigu kaasaan ka sheekeynaya. Anigu maaragtay meelahan iyo reer galbeedkan iyo garan maayo maaragtay topiga.
Waa kasoo degaya hub. Anaa haddaba ku confirm gareeya aniga oo
Tobigaygan soo noqo maaragtay haddaad ka hadlayso siinayo tobigayga kala noqo.
waa Topic already oo topiga waaban ka hadlayay, wuxuu waaba hal topicba. Cunaqabataynta Kuuriyaan ma soo dayin, Jabaan ma soo daynay, reer galbeed baa soo daayay. Awalna iyagaa Soomaaliya meesha ku hayay. Marka waxa weeyaan hubku uma baahna confirmation inuu meel heblaayo kasoo degay. Aniga igan baa hadda ku confirm garaynaya. Waxa weeye mar haddii lagu yidhi waa la qaaday cunaqabatayntii, meesha uu kasoo degayo in laisku mashquuliyo muhiimba maaha. Meeshuu doona kasoo degi karaa, tikid macmalaa laga soo dejin karaa oo aan cidina arkayn, camera iyo waxaasna khasaba maaha. Labada sawiraba waxa weeyaan hub lasoo dejinayo camera oo ka mamnuuc, waa arrin sacred. Marka shaqooyin culus baa la rabaa in laga qabto. Sababta hubku soo degayo dee in laisweydiiyo soo maha. Hub baa soo degaya baa layidhi, meel heblaayo kasoo degaya, sababtu maxay tahay? Amba beel hebel dheh, amba beel kale magacow, beesha doontaa magacaaba oo hubkaa ha loo wato. Muhiimaddu waa in maaragtay waqooyiga la holciyo ilaa iyo Puntlandta ilaa iyo koonfurta oo hadda holaca Shabaab ka socdo, holac dhamaystiran oo loo dhan yahay la abuuro weeye ujeedku, oo beelaha hub casriya la siiyo oo drones leh oo mercenarieskii dhinac yaacayaan. Adigu tusaale waxa weeyaan aan sheeko dheer loo baahanayn oo itusoo taasiya Libiya iyo Yaman oo kale. Adigu si kale kuma garatid in wadanka laga dhigo. Marka waxaa la adeegsanayaa qof adiga muuqaagii leh oo Soomaaliya. Marka deep stateka Soomaaliya ka jira oo ah Heego, Damjadiid iyo Aranjan, saddexdaas hadda ugu waaweyn oo hubaysan. In kuwo kale way jiraan, laakiin inta hubaysan waa intaas. Kuwaasaa loogu talagalay in ay burburiyaan wadanka Soomaaliya gudaha.
Waxyaalo kale aad igu dhex laaqday itaadi maaragtay ay gelin howlaha itaadiniyo adigu maaragtay mid masiiba
Waa isleeyahay adiga Marka maanta dhan baan waxaan ka hadalnaa.
Hoos u dhaadhac. Una dhaafniyo waxa maaragtay nooga sheekay kumaan odhan anigu dabarjidiidii waxaa garan mayna maaragtay dhaafniyo.
La noqoto madaxweynaha difaacda maxaa kaasiya?
War maya, maya, madaxweyne Xasan Sheekh maaragtay.
Soo inagu isku ogeynaynu maaragtay madaxweynaha qaranka difaacanayo.
madaxweyne Xasan Sheekh niyo lama taaban karo, lama taaban karo niyo. Masee loo taabtay? Waa geesi maaragtay ninka geesiga Maaragtay maxay ahayd ninka geesiga maaragtay waa maaragtay waa loo qiraa maaragtay raganimada.
Lama taabtaan.
Marka madaxweyne halka lagagama hadlayn, anu waxaan ka hadlayay halkan waxa igu qoran ciwaanka sare maaragtay qaar baa masiibo uurka ka buko maaragtay wax walba way ku dhex marinayaan ma ogtahay? Warka kala garan maayaan meesha laga hadlayo, maxay ahayde waxa loo hadlayo. War Soomaalida intay wajaqday maaragtay maxay ahayde matramujuq ku dhacay maaragtay Bay meel walba kuu kaxaynayaan.
La foqoto.
La Foqoto, la foqoto.
Asxaab warsumi Cabdidakhtar, su'aal baan la foqotaynay.
Waa soo dhex yaacina u kaadiy.
Ay, anigu xaqiiqo gaara baan leeyahay, moogtahay. La foqoto qolkiisa, la foqoto, dhegeyso. Ma jiraan qaar maaragtay Jabuuti jooga oo maaragtay marka hubka la soo rarayey sawiro, videowe ama hubka noociisa inoo sheegi karo aad taqaanid? Like, do you have any information ile hub marka la gurayo oo weliba laba maaragtay dan oo maaragtay maxaa la dhahaa maraakiib lagu ridayo? Come on deenadeed, waa at least information iyo waxbaa jiraya soo.
Warayo, adu horta ma yar anaa baa tahay? Horta Jabuutaad ku waalatay adigu, ma Jabuutaan anu kaaga sheekeynayn? Halka sare maxaa ku qoran maaragtay? War
Waxa dhahday breaking news, hubka Berbere laga soo dejiyey xalay.
Berbere ma joogtaa markaa? Berbere ma joogtaa adu? Berbere ma joogtaa?
Ha, laakiin anigu waxaan ogahay haddiiba dee uu hub Berbere xalay la keenay, Jabuuti kasoo degay ka imanayo.
Xajiskii qalbiga ka maaragtay
Lixlo, lixlo, Jabuuti.
Warniyow, qabiilkayga magaciisa ka hadli mayna ee maraakiibta labada markab halkay, okay, waayo labada markab halkay ka yimaadeen haddaba? Noo sheeg haddaba.
Dee Berberay ku soo xidheen baa la yidhi, maxay?
Dee hay, Berbere ku hor halkay ka yimaadeen?
Dee meelahaasay ka yimaadeen.
Kenya.
Dee meelahaas waa maxay dee?
Maynaga dhexgeli karaa?
That means you don't have any information. La foqoto, waxaa dadka waa la
Oo dhaadhacniyo waa lidan iyo waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay?
Lixlo,
Warkaadiyo niyo, meesha ciyaarta iga dhaafaniyo ciyaalka wasaqday maaragtay, qalbiga maaragtay wada wasaqaysan yihiin maaragtay, iga tahay ciyaarta niyo meesha.
Lixlo, waa halkan inaad waxay rabaa inaan kusii darsado horta hadalka
Aniga maaragtay xagee kasoo boodo? War dhaadhac niyo, adigana kuma naqaanabay, dhaadhac. Waa maxay niyo ciyaalka yaryar maaragtay wajaqahooda? Anu midaa inii sheegay maadeeryaal maaragtay, aniga wajaqaha ila imanina anigiiba maaragtay maxay ahayd, war warka dhegaysto, qalbiyadu hayni maydhmaan maaragtay reerka.
Maya, maya, la foqoto, log log, isaga waa hal wax baan oranayaa.
Ee aqoonyahaneed Inaan warastay rabtay iyadu maaragtay.
Waan baaray. Ah, ma inaadeer, aniga horta waan yaro baaray, waan arki waayay anigaba nafteeda, laakiin waxaan arkay sagaal oo waxaa la yidhi military like flights oo ka imaaday Imaaraadka iyo waxay kusoo degeen Berbere iyo Boosaaso as well. So I guess waxa weeyaan dee un hubbaa la sidaa definitely, laakiin who knows hadday tahay siday dhaheen markab iyo waxyaalaha. But I think arrintan oo laleeyahay like hubka culus ya Somaliland loo dhiibaya, I don't think it's possible because UN it has very strict guidelines bay ku leedahay, like waa sharciga aad buu uga adag yahay. Cunaqabateynka markaa la saaray haddaanan hadday arkaan hubkan inaa waxyaalo kale loo isticmaalayo, qabyaalad ama maamul goboleed inuu meel kale kusoo dulo u isticmaalayo, waa laga jarayaa cunaqabateynta, sidii baa loogu soo celinayaa. So iyagaba UN taba ka imaanaysay Xamar ay fiirinaysay meelaha lagu store gareynayo hubka, waxyaalaha oo kale. Waa la tirinayaa hubka, waa la tirinayaa every, waa ina I think every night camal, usually even Djibouti way ka dhacdaa, every night hubka waa la tiriyaa, you know how much rasaas, waxyaalahaas oo kale. Meel stay safe storage space bay leedahay. Waa aad iyo aad ina loo ilaaliyo because UN way fiirinaysaa situationka, way fiirinaysaa. And but I think the only loophole waxaa maqlay like private company yaa deal lala geli karaa, private companyga baa hubka ku soo sidi karaa, laakiin private companyga, I don't know, hubka culus oo weyn, even hubabkan culus waa aad bay qaali u yihiin, you know what I mean, waa millions. So right now Somaliland, I don't think inay even maalkaas inay hayso. So we'll see. Laakiin anaga horta gobolkeena walaal, anaga waxaan laga rabaa inaan gobolkeena u dagaaltamno, aan difaacno. Wax naga gadhay ma jirto ninkan iyo hubkiisa iyo wixiisu sito. Hadduu anaga nagu soo socdoba, waan ka tiro badanahay gobolkeena, waan uga tiro badanahay. So we shouldn't be too worried anaga.
Haa inaadeer, waa mahadsantay, laakiin tolkien wax u sheeg maaragtay, tolkien maaragtay maxay ahayd qalbiga Muuse Biixi iyo qaar baa waxa ka dhex ciyaaraya Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabi iyo odaygii
Iyaga u tala, iyaga u tala kuwa.
Kuwaasi maaragtay maxaad fariina u diraysaa? Bal maaragtay bal ku soco.
Well, iyaga u tala, I think iyaga u tala inadeer. Right now aniga mar baan kuwa aamini jiray, aan dhihi jiray waxbay i hayaan dhadhadhaad. Waxaan arkay inayba waxba haynin ay handicap yihiin, wada handicap gebigooda dhanba, waxay samayn karaan iyaanan jirin.
Dad even ma mathalaan oo hadday maanta dadkooda hor yimaadaan, waxay la hor yimaadaan yaanan jirin. Markay cod raadinayaan unbay dadkooda hor yimaadaan. So we don't care about them. Cirkama dhulka dhexdooda ha maraan. Anaga waan tashanaynaa insha Allah. Beel kastana ha tashado. And dhulkii dee dadkii lahaa baa ku dambayni, ma garatay? Saa bay u dambaynaysaa dadkii lahaa. Anagana gobolkeena insha Allah waan uga adkaanaynaa. Dadkeena Ethiopia waxay aad iyo aad, wallahi, wax fara badan oo support bayna siiyeen, iyo Jabuuti kuwa joogaba. Alxamdulilah, anaga saddexda magaalada oo wadan waan degnaa. Ma weyneyno hub iyo dad, ma weyneyno, laakiin baraarujinta iyo waxyaalaha oo kale haddadan waa lagu dhex jiraa. Gobolkeenan waana xoreynaynaa insha Allah biidn illah, ma garatay? Haddaan kuwana ka hoos baxno, wallahi anaga cirkaa maraynaa nin yahow, Qatar baan ka dhiganaa meesha yaroo Awdal la yidhaahdo. So insha Allah, wallahi waa anaga hubkan waxa waa soo dhaweynayaa, waa soo dhaweynayaa, waa hub gacanteena soo geli karta hadday run tahay, laakiin I don't think inay run tahay. Waa hubkii weligii la sitay, AK-47 iyo waxyaaro ay wiilal hadda 16 year old ay raadinayaan ay ciidan usoo qoraan, dad qaan gaarin even. So we'll see insha Allah.
Haa, mayna aqoon yahan, waa mahadsantahay inaad erbe ina taasna waa in adeertay moogta, waa PhD maaragtay, double PhD maaragtay. Marka waa gabadh qaaliga, waa gabadh maaragtay kuwa nacsi oo fara badan maaragtay intay maaragtay garanayso aynay garanayn moogtahay. Marka in adeer waa runta, laakiin iminka ki yar yar hubku maaha, waa daroonka la isku xidhxidho adigoo maaragtay maxay ahayday gurigaaga jooga halkaa daaqada kale kaaga soo gelaysaa. Marka bahashani waa khatar, tan maaha tii ciyaartii maaha, tani tii ciyaartii maaha, aakayaashii buurta la iskula fuuli jiray maaha. Midda labaad, dhulkeenu waa wada buuraley. Bal iminka daroonkaasoon iminka maaragtay 50 daroonkaas haddaan soo iibsano maaragtay maxay ahayday buuraheena dul dhigno, maxay ahayday waxaynu Africa oo dhan baynu ilaalin karnaa, Africa oo dhan baynu ilaalin karnaa. Laakiin aawi nacsiyadeennii baa maaragtay maxay ahayday ciidda ka batay. Qaar baa qalbigooga maaragtay weli cajaladii u shidan tahay maaragtay Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe iyo Cira iyo muxuu ahaa Siiraanye iyo Maxamed Kaahin iyo maxay ahayd qaar baa cajaladihii wala daawanaya oo intay meelahan kuusoo fadhiistaan ku odhanaya Boorama waa nabad, oo Boorama waa meel lagu ba'ay, waa meel lagu ba'ay weeyaan. Waa meesha maaragtay biyahayga intii la cabo maaragtay maraakiibta badda socoto maaragtay beeg inay leeyihiin bay isku haystaan moogta maraakiibta badda iyo dhul iyo bad
No, we don't care in adeer hadalkooda haddadan waxaa la gartay inuunan mar bay dadkan awood haysadeen, ay qaran haysadeen, ay ciidan haysadeen. They don't have anything, waxba gacanta kuma hayaan. Even dadkan ay oo Samaanka ku dhex jiro xilalkan way ogyihiin, hoosta way ka ogyihiin inaynan meeshan inay baaba'day. Wallahi ana I believe maanta xabadda haddadan iyo waxana Ciise nagu soo wadaan iyo waxan, aniga I believe ilaah wuxuu yidhi waxbaad u malaynaysaa inay shar kuu tahay, waana kuu khayr. Aniga khayr inay noo tahay baan u malaynaya, because noloshani baa dagaalkan ku dhex jirta. Dadkeena jiritaankeenii inaan gobolkan haysano oo aan ku sii noolaano gobolkan iyo rabaan inay xeebtan iyo dee dhulkan oo aad u ballaaran inay naga tirtiraan, ay baka Soomaaliya loo noqdo, ay yidhahdaan war dadkan Boorma iyo Baki bes bay degaan. Ay maxaa la yidhahdaa, annagana dee qalabo waan galnay, dadka Boorma bay iskugu soo ururiyeen. War meeshan insha Allah haddaan bakay xabadda bilaabato, ya waan dadka waa inay soo degaan, waa inay soo degaan dadka, waa inay because dhulka haddaad faariqisid dee balaayo kale baa meesha lagugu soo dhisayaa, deegaamo kale oo yaryar oo aanan jirin oo qofna magacooda had maanta la sameeyey bay waxay kuleeyihiin waa tuulo, waa deegaan. Waxa naclad baa saarane in adeer annaga hawl baa noo taala. Waa inaan is aruurinaa, waa inaan isbaraarujinaa, waa inaan maanta wax there's no wada hadal ma jiro. Qof saami qaybsigooda horta cirka ha aado, we don't care about saami qaybsigooda. Marbaa waxaas ka hadli jirna, aan dhihi jirna war waxa sidan ma aha, war waxa si fiican ha loo kala qaybsado, war walaalayaalo dee qaran haddaa laleeyahay nabad ha lagu wada joogo, nabadaasna waa inay nabad micno leh ay tahay, waa inaa si fiican loo wada noolaadaa. So laakiin wax badan baan ka aamusnay, aamusnaadaasna waxay noo maleeyeen inaan daciif ahnay, aanba waxay iska celin karin. Dee dadka maynan ogeen qof kastaba hub buu qaadan karaa, it's not hard.
It's not hard inaad hub qaadatid, laakiin and we don't care in adeer. We're gonna waan hawsha waa lagu dhex jiraa, insha Allah. Dad naga anaga naga caqli badan, naga aqoon badan baa ku jira, and waa guuleysan doonaa, insha Allah. By design adduunka qofka bakaa lasoo ciriiriyo ciriiriyo, wuu qarxayaa. Qarax pointkii baan joognaa. Waana anigu waan soo dhaweynayaa walaa. I think khayr bay inoo tahay, insha Allah.
Haa, maya, aqoon yahay, waa mahadsantahay inaad maaragtay garaadkan soo dhaweyn. Garaadow, maxay kula tahay baashi maaragtay kadinada iskala soo gashay? Markaa bal soo dhawow.
Wareedhe, waa ku salaamaya Lafaqato, aad baan ku salaamaya adiga iyo dhammaantiinba, aad baan u salaamaya Xasan Cabdi Caynaasho hadda hadlayey. Niyow isbesiyaada adigu meelaha kala qabsadaan garan waayo. Iminka waxaan saha balla qabsa cabaar. Marka de anigu ma arag mana maqal hub ka soo degay Berbera. Niyahow, mid baana idiin sheegaya, Lafaqatow. Niyow, Soomaalidu hore maaha. Hubka dowlad horta dadku hadda waa hubaysan yahay dadka de hadalkan hu badnaada, laakiin Soomaalidu way hubaysantay inta badan. Ma hubka hadda gacantooda ku jira mise hub cusub oo casriyahoo dowladdu la soo degto inay gacanta u galaan beelo? I don't think so inay dhacayso, because haddaynu aragno beel ka mida beelaha soo ilaa hubka la soo iibsan doonaa maaha waxaynu hadda haysano. Waxa hadda laga qaaday cunaqabataynta waxaynu haysanaa maaha hubka casriga ah weeye. Haddaynu aragno beel Soomaaliyeed oo hubkii dowladda ha noqoto beebayaal ama ha noqoto kaarayaal ama ha noqoto waxa weeye hubka waxa weeye casriga aynu aragno sideetaa, Soomaaliya waxaa ka dhici doona waxaan taariikhda adduun ka dhicin. Waxa weeye dowladna ma jiro. Marka anigu u malayn maayo dadka baqdinta anigu qaba ma yihiin. Marka hubkaynu haysano in laynaga dhigo waa laga yaaba, waa suurtagal oo dadka hadda hubaysan oo hubka waaweyn haysta in dowladdu markay xoog yeelato inay hubka dhigis ku samayso way u badan tahay. Anigu arrintaa waan qabaa inay imaan doonto, because dee dowlad kuma hoos jiri karaan beelo taangiyo iyo beebayaal iyo daraabado iyo haysta, maxaan ku idhahdaaye, 105 iyo da tee dhimiyaa la odhan jiray wixii Musabixi Laascaanood ku tuurtuuri jiray iyo de waxaas ma ogtahay mustaqbalka way imaan doontaa hubkaas inuu gacanta u galo dowladda, hubkaa waaweyn oo dhan. Laakiin in hub cusub intaa la soo iibiyo casriga shacab uu gacanta u galo, nin wax dhacaya ma. Hadday dhacdana waa dhammaadkii wax la yidhahda Soomaaliya, because tusaale ahaan kaba soo qaadba hadda Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisa soo hadda ma aha isagu nin Abgaala soo ma aha. Haddii aynu ku aragno Abgaal ama Hawiyaba kaba soo qaadba ama Habar Gidir haysata hubkii dowladda loo fasaxay, bartoodaa loogu tegaya. Waxa weeye waa lasku waxa weeye la sugi maayo, wax dowladdii ahaadana ma jirayso. Waxa weeye waa marka yara taa way aaminsan yihiin, Soomaaliduna way aaminsantay, Soomaaliduna way aaminsantay. Xaqiiqdu waa taa weeye. Dadku ciyaal maahan. Iminka anoo Mukhtaar ahoo aad garanayso Lafa Qoto oo meelahaygaa iska qaaqeeya, haddii gacanta iisoo geli lahaa hoggaanka dalkood hubka la fasixi lahaa, dee ma habeenna kuma seexdeen inuu hubkaasi gacan u galo beel. Iska daa beelo, xitaa inuu jifiyeeda u galo, jifiyada hadduu galo kuwa kalena uu gelaya, waana dhammaadkii wey. Marka nooc cabsida noocaas anigu ma qabo, laakiin waxaa jirta cabsi kale oo dadka qaarkood qabaan oo ah dowlad xoog lahoo waxa weeye dowlad waxa weeye dhisan oo booliis ahaan iyo military ahaanba dhisan oo hubka dhigis ku samaysa dadka inay timaado. Dad badan baa iyaga kaa qaba oo uu ka mid yahay Muuse Biixigaa Hargeysa fadhiya laftigiisu, because keligiina maaha, Soomaalida oo dhan waxa weeye dad badan baa ka qaba shaki qaba. Marka waa sababta loo diidan yahay in loo leeyahay hubkii beel buu gacanta u geli doonaa iyo beel walbaha soo iibsatay iyo beel soo iibsan kartaana ma jirto. Waxa weeye hubka laysanka waxa weeye private company buu gacanta u gelayaa saan maqlay, waana caadi adduunka oo dhan, laakiin signatureka dowladda un baa lagu soo iibinayaa. Marka wax dhacaya ma aha in intuu maamul iska baxo Muuse Biixi oo kale. Haddii Muuse Biixi aynu ku aragno isaga oo gacanta uu galay hubkii Soomaaliya loo fasaxay oo isheennu ay qabato, wuxuu hadda hub ma haystee, waxa dadku haystaan wax ka duwan isagoo haysta, waa la iskula dareerayaa. Waxa weeye wax dowladda ahaan jiri mayso. Dagaal baana ka qarxaya furan inta udhexaysa Kismaayo iyo Boorama.
Cid sugaysaa ma jirto. Marka waxaasoo dhan iyada loo arko, Muuse Biixi baanu gacanta u gelin, Axmed Madoobe uusan gacanta u gelin saan filayo. Hub waxa weeye iyo mid kale iyo inta ku dhex jirtaba, inta udhexaysaba, in dee hubka laga hadlayaana waa taangiye iyo beebayaal casriya iyo diyaarado iyo daroon iyo maraakiibtii dagaalka iyo qalabkii casriga ahaa ee booliiska ee adduunka hadda isticmaalo iyo waxaasoo dhan baa laga hadlayaa, moogtay. Marka ama diyaarada ha noqoto, de waxaasna beela gacan uma geli karanayo, caqlina maaha. Lama qoto. Haddaba waxaad aaminsan tahay inay maamullo ama beelo ay waxaas gacanta u geli karayaan?
Haaniyo anigu horta, Mukhtaaro, marka runta laga hadlo, markaad imika.